Guddida dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo ayaa gaadiidleyda ku wargeliyey in la xiray 10kii kilomitir ee ugu horreeyey, islamarkaana gaadiidka loo sameeyey waddo kale oo ay isticmaali doonaan muddada la dhisayo dhismaha 10ka kilomitir ee waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo. Guddida ayaa sidoo kale codsaday in lasoo dedejiyo dhaqaalihii ay bulshada ugu tala galeen dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo. Gaadiidka ayaa lagu wargeliyey inay qaataan awaamiirta guddida, islamarkaasna ay raacaan waddooyinka loogu talagalay.
Waxaan taaganahay magaalada Ceeldaahir oo ah goobta uu mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo uu ka bilowday. Ujeeddadaan u taaganaha waxa ay tahay in waddada Ceeldaahir Ceerigaabo 10keeda kilomitir ugu horreeyey la xiro, gaadiidkana loo furo waddo kale oo 10 kilomitir ay maraan. Waxaa wax lagu farxo ah oo Ilaahay loogu mahadnaqo ah hindise iyo hami muddo la sugaayay maanta rumoobay.
Maanta waa maalin weyn, insha Allahu. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta isugu nimaadno Ceeldaahir Ceerigaabo mar labaad, halkii 6 sano ka hor waddadu ka bilaabatay aan taagannahay, innagoo ka bilaabayna wejigii labaad ee ahaa inaynu dhigno daamurka.
Waddada hadda waddo kaleeto oo maxaan ku sheegaa kumeel gaara baanu gaadiidleyda u samaynay oo aada u fiican. Waxaan rajaynaynaa qolyaha gaadiidleyda inaysan marnaba soo dhex gelin dariiqa inta la samaynayo, maxaa yeelay dariiqii oo curdin ah oo ama asfaltii oo markaa la saaray ama ciiddii ugu dambeysay oo markaa la saaray, haddii baabuur iyo maxaan ku sheegay ku socdaaniin waxyeelay gaarsiinayaan.
Dabadeed maanta wixii ka dambeeya waxay u diyaargaraysnaanaysaa waddadu oo soconaysa sidii laami loo saari lahaa. Waxaa la rabaa in dadka gaadiidleyda ahi waddada kaleeto oo loo sameeyey ay maraan. Waddadan lama rabo dhaawac dambe inuu soo gaaro. Waa lagu soo intifaacay intii lagu soo intifaaci karayay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa iyadoo laamiya mooyaane cid mari karta inaanay jirin. Haddii ay dhacdo taasi, ciddii marta waxaa la rabaa oon ka codsanayna xukuumadda inay wixii dhib ah oo ay geysato iyada la weydiiyo, haddii gaarigiisa qiimihiisa ay noqoto iyo hadday ka badnaataba iyo hadday ka yaraataba. Arrinka kale kulle waxaan rajaynaynaa insha Allah wadada kulley iyo xilliga laamiga la saarayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan rajaynaynaa inuu furi doono oo iman doono oo isagu uu mashruucaas bilaabi doono. Hadda leeyarkii ayaan dhamaystiri doonaa, laakiin maalintaasi la isugu iman doonaa baan rajaynaynaa haddii Alla idmo insha Allah qorshuu yahay. Saa daadigeed waxaan rabnaa, hawshani waa hawl aad uga baaxad weyn tii horeeto oo la waday. Waxay u baahan tahay in kulligeen aynu isu wada taagno ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, haddii dadkii deegaanka hawl dhaqaalaha laga sugayay yihiin, haddii dowladda Puntland ay tahay, haddii dowladda federaalka ay tahay, haddii shacabweynaha Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay tahay. Waxay u baahan tahay in si fiican fadhiga looga kaco oo waddadaasi aanay inagu hakan ama aanay istaagin insha Allahu tacaala.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.